Qabiil maanta markaad ka hadashid, dee reerkiina aad reerkiinun ka hadashid, dee adduunku reerkiinun ma aha.
Waa run. Haatim, bal mustaqbalka ma ganacsada, ma xagga siyaasadda ku biiraya, bal halkuu mustaqbalka u socdaa?
Miyaad lugaysaa? Caadi oo lagu weydiinaya, miyaad lugaysaa? Dee haa, waan lugaya, hadaa miyaan duuli lahaa?
Bal markaad bulshada aad qubaanka lagu shaaheeyo kale aynu ku badannahay, ogaansi baa markaan ragnahay.
Haa. Haa.
Bal markaad kala kulanto, maxaad kala kulantaa?
Dee maca hooya marmar nala jisho fikradaha keentaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Xurmo Show. Xurmo Show maanta qaybtan podcastka waxaan ku wareysan doonaa Haatim Rabi oo aad wada garanaysaan, oo ah TikToker reer Hargeysa oo reer Somaliland. Haatim, kusoo dhawo Xurmo Show.
Waan ku dhoway saaxiib Xurmo Show, aad buu mahadsan tahay. Waan ku dhowahay.
Way Haatimow, caawa xoogaa waan sii wareysan doonaa dilaa ka dhiga insha Allah.
Insha Allah.
Waynu aad baan isu wareysan doonaa dilka insha Allah. Muddo badanna waynu isweynay oo intaan dhowr jeer ballanay baynu haddana laakiin maanta suurta gashay.
Maantay qornayd.
Ah, maanta waa.
Ah, masha
Haatim, intaan barnaamijka aanan gelin, bal nin waa Haatim magaciisa oo dhammaystiran iyo
Magacaygoo dhammaystiran waxaa Zakariya Axmed Aadan Raabi baa la yidhaahdaa. Ku dhashay Hargeysa, kusoo barbaaray, waxbarashadayda primary, secondary Hargeysan kusoo qaatay. Heer jaamacadeedna Hargeysan, jaamacadeedna Hargeysan. Hargeysa ahayd, haa. Marka ilaa intaasay.
Way markaynu haddaynu ku noqono inta xaggii dugsiga hoose oo kale ama dugsiga sare oo kale, bal maadada aad oranaysa maadadaasaan ugu jeclaa Haatim ahaan maxay ahayd?
Markii dugsiga hoose lagu jiray waxaan ugu jeclaa carabida, ugu jeclaa tarbiyada iyo carabida ugu jeclaa.
Ay dugsiga sarena?
Weligeedba dugsiga sare iyo jaamacaddii carabidan xoog u aqaanay. Marka carabida iyo tarbiyada xaggooda tartamada maad aragtay yaraantii dee markii iskuulka waa qof waliba wuxuu ku fiican yahay dee class class marka loo tartamayo. Marka carabida iyo waa la iskaxayn jiray.
Way Way markii aad intaan waxbarashada ayaan dhaafine, markaad ku jirto qofku maarata markuu marxaladda iskuulka uu ku jiro, waxa weeyaan dee dad badan buu baranayaa, shakhsiyadiisu baranayaa, noloshiisu baranayaa, asxaabad baad ku lahayd kolley secondary.
Carabida.
Laakiin bal ma jirta secondary adigoo maalin imtixaan qashi ma lagu qabtay?
Haa, waa laygu qabtay, waa laygu qabtay. Dee waa qof aan maxasmelihiiba, qof aan lagu qaban baa jira. Anoo qishayo waraaqda saasoo kale u dhexgeliyey oo kolle ka qoraya, ma garanaysaa, oo saaluu macalinkii uu daba taagan yahay. Dee waa layga qaaduno adigu markii dambe waa wanbi gasho xiisadii laygama bahrayne.
Laakiin dib kama dib u gashay mise dadka qaar baa dib u galo dib
Anaga xilligii waxbarasho arts baan ahaa, anigu arts baan ahaa. Oo muxuu ahaa, maadadu waxay ahayd muxuu ahaa dib uman gelin.
Wallahi dib ma gelin.
Macalinkii hadda waan iskala hadalno.
Ha, markastoo kale imika ayuu ka goostay ama uu kaafiyaa.
Ay dee waan beriyo, waan la hadlaa, wax ku ma noqonayo kan kale kan kale.
Way bal marka la joogo, ii sheeg xagga xaafadda gudaheeda oo kale, Haatim qofta tiktokera caana la wada garanayo, qof markuu social media joogo, markuu xaafadda joogo kala duwantay, waa laba nolol kala duwan. Bal xaafadda ma nin xanaaq badan ba, ma nin qosol badan ba, xaafadda see ka tahay?
Horta baraha bulshadan isticmaalo badanka dadka intay garanaysay daawato way garanaysaa. Anugu waxaan ku duubaa waa xaafadda. Way yar yihiin ama waa dhif iyo naadir, haa, muuqaalo dibadda oo sideeda qaar aan u joogo oon duubo mooyaane.
Muuqaalo dibadda.
Badanka 99% waxaan ku duubaa waa xaafadda. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaan ahay qof faamiliga oo xoog baan Xoog baan iskugu xidhannahay hablahayaga iyo hooyaba.
Aan ka marnayn.
Marka xaafadda markii la joogo, Markaa minka waxaan ahay xaafadda qofka dadka xaafad kasta waxaa jira qof markuu ka maqan yahay xaafaddu La tiba maaha, xaafadda dib noqoto.
Ha, farxaan baa tahay. La tabo.
Inka sanadkii ugu dambeeyey walaa la soo xaafadda siba maaha. Markaa qofkaasaan Ha, qofkaasaan ahay.
baxday.
Markaa anuu xaafadda hadduu ka maqan yahay, dib noqonaysa xaafaddu.
Way Waan gartay, xaafad markaa kama maarmayso.
Igama maarmayso.
Way Haatimow, markii qofka uu social media maanta TikTok waxa maraya 400,000 ku maraya, dee dad qof Soomaalidooda gaadhaa tahay, soo gudbiya barnaamijyada entertainment ah oo gaagaaban oo dadkii ay ka wada helaan, qaarkood milyan gaadheen. Bal sidaa fudud sid ku gaadhay Soomaalida oo Soomaalida ku wada gaadhay?
Horta may fududeyn. Oo way in badan muuqaalada soo waday maya.
Waa adagta bilowga.
Hadda waxa soo gudbinaysa wax cusub yahay, ama allahuma salli calaa Maxamed, way kuu fududaanaysaa. Laakiin oo reer wax la wada garanaya soo gudbiya anigu iyo waxyaabahan dee ma garanaysaa, qof waliba uu arkay nolosheena waba garanaysaa ayaa soo gudbiya. Marka dee in waqti baan soo waday.
Muddo qaadatay.
Marba dee haa, maalinba dee asxaab badan baa kugu soo xidhmaysa, mar bay fiidiyoda viral xoog noqonayaan. Markaa saasay waqti bay qaadatay.
Waa tamartaa. Sanadkaad bilowday ma xasuustaa?
Haa, waan xusuustaa, waan xusuustaa. Laakiin waxaa jirta mar aad adu daawadatay TikTok dee ilaa waxaan daawan jiray bir hore daawan.
Waa run.
Laakiin muuqaaladan entertainmentiga ee xilligan bilaabay waxay noqonaysaa 23-kii, 24-kii iyo imika 25-kan aan ku jirnaba.
Marka waa muddo ka yar 3 sanood ayaad ku marsaa half million. Way bal Haatimow, markaad bilaabayso oo kale, cid ku garab istaagtay oo marka haddii noqoto familiga iyada noqoto dhanka kale asxaabta ma jiraa?
Markii aan bilaabayey TikToka, TikToka markaad bilaabaysid markii hore horta dee entertainmentigan maan soo gudbin jirnay, sidaa dadka asxaabta u isticmaalaan maan isticmaali jiray, heesaan soo gudbin jiray, weliba heesaha Somaliland wadaniyada waxaan soo gudbin jiray. Muxuu ahaa inay dadku dee ku idhaahdaan inay dee wax Haa, wax saasoo different ya ma garanaysaa.
Wax fiican baad samaysaa. Ha, exactly.
Laakiin markii dambe aan bilaabay kuwan entertainmentiga iyo xaraabaadkii maadiiska qosolka ah, kuwaasaa ka saameyn badnaa.
Qismada waa sax. Marka hore qof caadi iskaga isticmaalay, laakiin markii dambe barnaamijyadan soo gudbiyey ayay noqotaa.
Ha ha
Marka ma jira qof ku dhiirigelin barnaamijyadan aad bilowdo oo aad sii wadaha?
Haa, dee asxaabtii oo kale, walaaloo kale, hablahayagoo kale, Nimco, Xanaan, Nasriin, Rayaan, dee xoog welibana Nimco yar ha ugu badnaato. Way jiraan dee.
Way. Taas su-aashan xaafadna si baan si dhex geliyaaye, ma jiraa qof aad hablaha, qofku markuu habla dhasho waa waxaweyaan wada naxariis buu noqdaa. Haata ani lafta habla badan baan la dhashay. Marka ma jiraa hablaha hablihiina qof aad kugu dhow, barnaamijyadana aad uga qayb qaato, aad u jeceshay, bartan aad ugu mahadnaqayso?
Masha Allah.
Barnaamij hore ka sheegtan filaya.
Barnaamij kasta waan ka sheegay, horta waa Nimco.
Waa sax.
Nimco weeyaan oo Nimca fiidiyoyadeeda inay viral noqdaan, ma garanaysaa, fikrado badan keento Nimca horta jirta. Nasriin iyada laftirkooda way nala isticmaashaa. Xanaan oo aan ku badnayn oo marka ma garanaysaa dad badan oo kale loo baahdo kale way jirtaa. Haddii carruurtii oo kale loo baahdo, Rayaan baa jirta.
Sax, reemka waa toban yar baa.
Rayaan waa ta noogu yar.
Maasha Allah.
Rayaan waa ta noogu yar. Marka anigu waan ku sheego family baan ahay, xagga familiga aad Ha.
Aad bay u fiican tahay.
Marka hadday dhiirigelin noqoto dhan ka xigta maca hooya marmar nala jisho fikradaha keentaa.
Maasha Allah, oo fikradaha qayb ku leh.
Fikradaha qayb ku lahaa.
Marka walaasha Nimcaad badanka aad
Laakiin ciddan wada matelno mar walba badankan wada matelnaa. Nimca weeyaan.
Nimca weyn, ha. Waan daawado balkaaga ugu badan iyadaa kasoo hadasha.
Ha.
Way marka la joogo social media, Haatim wuxuu ku joogaa in dhalinyara entertainment soo gudbiya muuqaaladiisu dee magaranaysaa mustaqbalkiisu fiicnaanayo. Marka laga hadlayo social media, weliba TikTok ah, maxay tahay farqiga u dhexeeya in qofku qabyaalad iyo reer ka hadlo, dad caayo, iyo inuu qofku entertainment soo gudbiyo? Si bulshada dhexdeeda muxuu kala qofkaas laba qof waxay kala duwan yihiin?
Labadaa qof isku mid noqon maayaan. Si dee qof yar iyo weyn way ogyihiin oo isku mid noqon maayaan. Qof qabiil ka hadlaya, qabiil maanta markaad ka hadashid dee reerkiina aad reerkiinun ka hadashid, dee adduunku reerkiinun maaha.
Waa run.
Waad ka baxaysaa magaalada, meel kale tegaysaa. Laakiin marka ummadda Nebi Maxamed iminka tusaale ahaan markaan iminka marka Somaliland aan ka tagaba, anaa meel kale qabto, meel kale Soomaali joogto aad tagtid, dee waxaa lagula dhaqmayaa uun waxaad ummadda gashatay. Sidii Hargeysa markaan jooga layla dhaqmaya baa markaan Jigjiga jooga layla dhaqmaya. Markaan haddaan dhaafo maca Adiisaan qabto, markaad meel kasta Haa, markaad meel kasta tagtid, dee dad baad kasbatay.
Aqalka. Dad Puntland qabato. Kasbata, waa run.
Laakiin markan kale waa soo xidhxidho reerkiina oo quraata ayaad magaranaysaa door biday. Marka farqigaasa udhexeeya.
Marka qaar riski baad ku geli kartaa oo dee lagu dili karaa dee.
Dee riski baad ku geli kartaa, riski baad ku geli kartaayo tii akhriyada ku harsantay.
Dadka caaysa. Hey.
Tii akhriyada tii adduunyadana waa lagu dedejin karayaa dee.
Ay adduunyada, haa, waa Wey. Marka dhalinyarada bal tan maxaad siin lahayd noocaas oo kale ah?
Dee way ogyihiin bade, waayo qofka waxaan sameynayaa waxaa laga yaabaa inuu views ahaan u galo oo uu ku galo dee warkood. Soomaaliduna iyagaa badanka xiisayso.
Laakiin ma jirtaa laakiin ma jirtaa, Haatimow, waddo qofkaas uu samayn karo ka duwan oo wax cusub in la imaado ay ka fiican tahay marka qaar qabiilka ka warran?
Dadkii Haa, waayo qofka hadduu idhaahdo barnaamijkaasan waday saa saasaad ku ogeydeen, farahan ka qaaday, wax cusub maanta soo gudbinayaa, Soomaalidu dee chance labaad ay ku siinaysaa.
Waran social mediaha in wax cusub la sameeyaa aad bay u adagtay, weliba Soomaalidahan, Soomaalideena gudaheeda barnaamijyadu aad bay Soomaalida marka uga duwan yihiinba. Hadday noqoto oo old wax soo qaata, marka qaar waxyaaba laga yimiyo nolosheenii horaa taabanaya.
Maalmihii noloshan hore.
Haa, nolosheenii hore. Bal marka maxaad tala sida dhalinyarada social media soo gelaysa oodhanaysaa niyo barnaamijyadaas noocaas oo kale ah wax cusub la kaalaya?
Waa xusuusinun bay iga tahay oo muxuu ahaa muuqaalada markaan soo qaadanayo nolosheena hore, waxyaabii la isticmaali jiray yaraantii oo kale. Dee anagu waxaan jiilkii ugu dambeeyey hooyinkoodii waalidkood aanay mobile isticmaaleyn, anagu aanan isticmaaleyn.
Allahuma salli calaa, waxyaabo badan baa dee nolosha berigaa jiray iminka jirin.
Aad kaga kutan, sax.
Ha, markaa xusuus bay dadkii gelinaysaa. Dadkan iminkana de iyagana waxay u noqonaysaa wax u cusub oo ma waxaasaa la isticmaali jiray, misaasaa la samayn jiray, saasoo kale.
Sax. Way haatan marka intaan ka social media gudihiisoo kale waxa weeyaan waa qofku dee qofna waa la soo dhaweeyaa, bulshada soo dhaweysa, bulshada aqbashaa. Haatan bulshada aqbashay, bal markaad bulshada aad qubaanka lagu shaaheeyo kale aynu ku badannahay, waasi baa marka ragnahay, bal markaad kala kulantay maxaad kala kulantaa?
Wallaahi waxaan kala kulmaa iminka tusaale ahaan anugu asxaabtaydu dad maaha baraha bulshada social media, ana asxaabtaydu asxaabtayda caadiga ah, dad aan isticmaalin bay u badan yihiin.
Baga.
Markaa waxaan anagu isku fadhiisanaa dee meelaha caadiga ee ummadda isugu imanaysa, ma garanaysaa?
Sax.
Badanka dadka followerska haysta dee famouska waxay sameeyaan Meelahaasay tagaan, meelaha gaarka tagaan.
meelaha haygaa bay tagaan.
Ma adoo meelaha iyo fadhiisanayo dee asxaabtaadi la fadhiisanaya, haddana anagu waxaan fadhiisanaa, waxaan joognaa dee ummaddii baan ku dhex jirnaa.
Meelaha ay ku dhex jirtaa.
Marka badanka dee dadkii inay ku salaamaan oo kale, in alaab dhiirigelinaad ka heshid oo kale, lagu dhaano muuqaaladaada yar iyo weyn dee aad lagu soo, ma garanaysaa, kalsooni bay kuu noqonaysaa, ma garanaysaa, dhiirigelin baad kasii qaadaysaa.
Ay ku soo dhaweeyaan. Way.
Marka sidaasaana fiican oo dee dadkaaga baad ku dhex jirtaa.
War.
Followerskan dadkan ku siiya waa kuwan dee aad la joogtay.
War.
Mana qurux badno dee Ha, inaad iska weynaysiisaa.
inaad iska weynaysiisaa.
Marka alxamdulilah wax fiican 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 baan 100% Ay kala kulmaayo soo dhaweyna, hadday rag noqoto, hadday dumar noqoto, hadday hooyo noqoto, hadday ciyaal noqoto, dhan walba bulshada.
kala kulantaa.
Allahuma laka alxamdu laka shukr.
Maasha Allah. Ma waa wax wanaagsan qofka dambu dhalinyaro yahay uu barnaamij cusub la yimaado in dadku ay dhiirigeliyaan. Mar anigu maatima waxaan kugu bartay in magaaladiisa iska mara,
Intaasoo jeer baynu Ayaa iskugu
iska shaaheeya. Haa. Marka bal marka dadka qaar baa qof markuu caan noqdo gaari intuu magaalo gaari qaali soo iibsado, magaalada iska maro, haa.
Fikrad waxaa jirta dadka tusaale ahaan markaa dadka wax samaynaysaa, baski oo kale raacaysaa ama waad iska lugeynaysaa dee hawlahaaga aad lugeynaysaa.
Masala
Dadka qaar baa ma garanay fikraddaas ka keentay qofka caanka dee miyuu duulayaa waaye daa lugeeyo, maad lugaysaa baa lagu odhanayaa, miyaad lugaysaa caadi oo lagu weydiinaya, maad lugaysaa? Dee haa waan lugeeyaa, daa miyaan duuli lahaa? Markaa fikraddaas way jirtaa, laakiin dee dadkan baa dadkan buurbuurinaya dee, ma garanaysaa?
Wax badan wax isaga sugan ma jiraan.
Dee haa.
Marka qof bulshada iska dhex jiro.
Dee ma Haa, qofkan wax allaale iyo wuxuu ku dheer yahay, allaahuma waxa uu soo gudbinayay dee dadkaa badan ay kusoo falowgareeyeen. Waa nolosheena caadiga iyo nolosha social media dee laba kala yihiin.
Or.
Marka halkaa la joogo maybe dee ha qofkani waa followers ahaan dad badan oo ka badan baa jirta, ha, laakiin marka nolosha caadiga la joogo dee qof wax dheer ma jiro.
Ixtiraam, respect, Or exactly. Maalin waxaan daawanayay live baan daawanayay maalin aad soo gashay qof baa kumid wax kusoo qoray xalay bar buu soo raacay, marka aad baan ugu qoslay. Marka bal ka waran.
De waa caadi, waa nin ku shiyey kula dee qofkii marka soo wada raacdaan ii wararta uu ku yaabaya qofkii, ma garanaysa, waana wax normal dee oo dadkii barabaqos waa la wada lugeynayaa.
Waa si wanaagsan.
Barabaqoska waa gaadhiye.
Saasaa fiican.
Waa la wada lugeynaya. Marka igu dhahaa ma sasa samaysa barabaqoska markii helaaba raaca waa ku dhahaa waaba lugeeyaa baanu.
Way hatman barnaamijkan soconnaa. Marka lagu jiro qofku dadka caadiga dhalinyarada ku dhex jiro kale, marka qaar waxaa jira qofkan waxbuu balwaduu leeyahay, ama shaah buu balwaduu leeyahay, ama kubad buu leeyahay. Adiga balwadooda maxay tahay?
Balwadeedu waxyaaba yani qofku jecel yahay hobbigiisa markuu dee anu safarkan jecla.
Safarka.
Safarkan jecla, haa, inaan haddii de waqti aan u helo, haa, inaan dhulmar noqdo meelo badan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aan soo booqdo dad ba cusub, asxaab cusub, magaalo cusub.
Meelo badan tagto, haa.
Waxaan jeclay safarkan, xooga jeclahay.
Way kubadda iskutiin?
Kubadda waayahan dambe, intan dambe iskuma filin, laakiin markan dee yaraantii waxaa Ahaa, dugsigii sare iyo jaamacaddii area markaa waan ciyaari jiray, laakiin imika dhowrka sano dambe saa uguma badnin, marmar baan asxaabta soo qaban.
Dugsigii sare iyo? Ha, ma ciyaartid. Xagan jimka inta badan jimka ku baantay. Way barnaamijkana guntiga gudba haatan kusoo dhow yahay. Dhalinyar badan baa ku daawanaysaa, chance baad magaranaysaa aad haysataa maanta oo dee qof caana tahay. Bal qofka maanta social media bilaabaya, dooni wax cusub soo kordhiyo oo ama in bulshada la hadlo ama bulshada sumcad ku dhex yeesho, maxaa tala siin lahayd?
Talo waxaan siin lahaa social media waxa weeye waa mindi laba af leh. Xagga wanaagsan dadka isticmaashidna, allahuma salli calaa Maxamed, waa wax kuu yaala adiga, waayo waxaan social media lasoo gelay ka bixi maayaan.
Oran.
Waa wax lagu kaydinayo adiga mustaqbalkaaga bertole. Iminka waxa laga yaabaa iminka soo anigu haati may haa. Iminka 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, dee noloshii sano kala may ahayn. 5 sano kadib inay maasha Allah Ilaahay ha ka dhigeen kasii fiicnaato, dee waxyaaba kasii fiican aan helo. Marka waxaan wax kuu kayd noqonaya. Marka waxaan kula talin lahaa inay wax wanaagsan oo allahuma salli calaa mustaqbalkooda aan ka daba imanayn, haddii familygooda noqoto, haddii isagu dee waalid buu noqon karaaba qofkii.
Marka wax wanaagsan inuu noqdo.
Uga tagay, haa.
Inuu wax wanaagsan inuu baraha bulshada kusoo galo, saasaan kula talin lahaa.
Uga tagay way. Social media marka la joogo, qofka social no waxa jirta qofku, dadka qaar baa social media markay ku jiraan oo caana baa shaqooyin kalena haysta. Marka bal fikradda ka waran qofku inuu shaqooyin kalena raadsado isagoo caano?
Haa, way fiican tahay dee, waayo social mediahii dee haddaad dadka qaar baa ku shaqeeya, haddaad shaqo ku helisid waa halkeeda, laakiin dee faramanaalaan inaad uga joogto tirahdid qof caalana shaqeyn maayo dee.
Ma jirto.
Dee haa.
Oo chance ma.
Haa dee.
Way Haatim, bal mustaqbalka ma ganacsada, ma xagga siyaasaddu ku biiraya, bal halkuu mustaqbalka u socdaa?
Allahuma laka alxamdu laka shukr. Horta siyaasad ismili ku biir.
Ah, waa ka dhacaysaa.
Siyaasad haa, ma jecli siyaasadda, ma jecli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Laakiin haddaan isran lahaa horta Ilaahay baa og, laakiin wax samee in ganacsiga iyo businesska iyo dhankaa aan u dhaqaaqo.
Aad baydho.
Hadduu Ilaahay idhaahdo ayaan ayaa macquula.
Way, ugu dambeyn fariinta diraysa maxay tahay? Team Hatim Rabi waa 400,000 oo
400 weli maanaa gaadhin, waan ku dhownahay. Asxaabteeda meel kastay joogaan, inta magacayga muuqay garanaysa waan salaamayaa. Allahuma salli calaa Ilaahayda amaansado. Salaantaasan hawadeedii soo marinaya anoo asxaabteyda aan kala qadqaadayn, muxuu ahaa, familigeyga, hooyo, reerkeyga, asxaabteeda, waxaygaba waan salaamaya.
Way.
Aad baan idin salaamaya.
Haatimow, haddaan su'aal ku weydiiyo, dhalinyarada badankeeda marka aan ku jirno waaqaca dhalinyaranimada aad bay u adag tahay in qofka inuu ishilaaliyo dee isagoo weliba caana. Bal xagga cibaadada maxaad ka, bal ka waran xagga cibaadada oo kale?
Xagga cibaadada kale waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxa weeyaan noloshaada waa tiirka qura hadda Ilaahay uu ku yidhi subxana watacaala xadhigga Ilaahay qabsada dee. Marka haddaad xaggaaga cibaadada aad kasoo aad cibaadadaada wanaagsanaato, Noloshaada waxan kale iyagaas furaya noloshaada, hadday shaqo noqoto, muraadkaaga, wax kasta oo doonaysa, ma garanaysaa?
wanaajiso. Shaqo noqoto, Waxbarashadaada. Barashada.
Haa, waxbar adu muraadkaaga oo dhan, noloshaada oo dhan Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Marka intaad Ilaahay u dhowdin bay noloshaaduna fiicnaanaysaa.
Iska fiicanaysaa.
Marka Kula talin lahaa.
Waa si wanaagsan. Dhalinyarada imika wax baranaysa ee ku jira dugsiyada sare oo kale oo waxa weeyaan social media aad isticmaalo, dadka aadka kugu xidhan waa dadka dhalinyarada.
Waayahay.
Haddii noqoto iskuulada iyo iskandariyada iyo dadka kaleba. Marka bal dadka waxbarashada in ku jira dugsi sare hadday tahay, maxaad tala siin lahayd?
Iyo dugsi sare taladan siin lahaa waxa weeyaan, hadda anu markan iminka secondary ka baxo kale, haddana iminka maanta inta aan ogahay aan ogaan lahaa waan ka faa'iidaysan lahaa. Taladan siin lahaa waxa weeyaan inay xirfad bartaan.
Xirfad.
Inay xirfad bartaan. Iminka haddii jaamacaddii aad geshid, allahuma salli calaa Maxamed, iyadoo de intaasoo sano waxay waalidkaaga kusoo barayeen, hadhow tolo jaamacaddii markaad kaa shaqo weydid, adigana waxay kugu noqonaysaa haa, wax dee aanad filanayn.
Chance,
Waayo dadka qaar ba waxay anu markaan jaamacadda ka baxaysa shaqo toos oo xafiisad.
Gal, haa.
Haa, marka anuu meelo badan ma kasoo shaqeeyay saas oo kale. Marka qofku inuu xirfad iska sii barto ayaa ka muhiimsan iminka meel adoo qof u shaqaynayo kaloo muxuu ahaa, bishii intaasoo haa qaadanaya, iyo adigoo ganacsi intaad samaysatid Ilaahay kuu barakeeyo, intaas 80 jeer laabkeeda Ilaahay kuuma xisaabinaya.
Waa muhiim. Shaqaalaha.
Inay xirfad bartaan baa horto aad iyo aad ugu muhiimsan.
Waa muhiim.
Haa.
Weliba xilligan ka saaraysa qofka dhalinyarada.
Adiga wax u taray, waalidkaa wax u taraysaa, asxaabtaada wax u taraysaa, naftaada u taraysaa.
Taraysaa,
Marka xirfadaasan anugu aan kula talin lahaa.
Marka isagoo waxbarashadii ku jira dugsiga sare.
Adigoo dugsiga bar ku jira markaad ka baxdid, adoo jaamacadda dhigan kara, isma diidayaan.
Xirfad Haa, waa.
Iminka haddaad soo badisid gelin baad jaamacadda dhiganaysaa ama aad iskuulka dhiganaysaa.
Gelka kala.
Haddaad awoodidood, haadee aad awoodidood dhigan kartid, waqtina u helaysid, waayo waxaad ogtay inaad hadhow tolo wax ku falaysid, ma garanaysaa? Kugu soo noqonayo. Marka xirfadaasan odhan lahaa barta ardayda.
Exactly. Guddiga barnaamijkan barna saaxiibayaal, Haatim aad aad u mahadsan yahay. Haatim, aad u mahadsan tahay. In badan baynu magaranaysaa ballanay oo aynu yar kala mashquulnay, laakiin caawa si fiican aynu isu wareysano oo aynu magaranaysaa barnaamijkan magaranaysaa aynu ugu yeelno barkaas kenan episode kenan barnaamijka, laakiin barnaamijkii koowaad ma noqonayo insha Allahu tacaala.
Idam Allah.
Bal adigoo half milyanka xidhay ama dee milyan iyo dee xogaa xidhay.
Insha Allah. Insha
Bal insha Allah dila ka dhigo asxaabta waxaan ballan qaadanayna inuu episode sameysano insha Allah.
Insha Allah.
Aad u mahadsantahay walaal.
Hay.